Asalaamu calaykum dhammaan ardayda, aad baan idin salaamay. Insha Allahu tacaala waxaynu qaadanaa cashirkeena xigay. Maanta waxaynu u ballansanayn wuxuu ahaa imtixaan, imtixaankeena aynu geli jiray. Marka waa imtixaankii saddexaad weeyaan aynu gallo weeyaan. Marka awalan mufradaadkeenu ku horeyna. Marka hore sil bayna alkalimati fi ba wamaa yunaasibuha fi, waxaan jeeda sil bayna alkalimati fi alif wamaa yunaasibuha fi ba. Waxaad xidhiidhsaa kelmadda qaybta alifka ku jirta iyo waxa ku habboona qaybta ba'da ku jira. Marka qaybta alifka waa tan: dacaam, naxiif, shaay, laxmu, qaliil, yaakulu, qariib oo kale. Markaa wixii ku habboonee dhamaystiray. Marka dacaam waa adaa sii gelinaya, marka naxiif waa saa usii, shaah waa, laxmu waa saa usii wado, oo dee kelmadda kale lagu lamaaneyn karo ayaad marka iyadaa keenaysaa. Waay, qaybteena labaad oo kale waa qaybtii ahaan jirtay. Marka iyadaa calaamata waxaad dhigtaa calaamata qalad calaa kalimati alqariiba, kelmadda aynaan garanayn inaan soo marin. Markaa qalad saar: duhur, casar, maqrib, aadaan, shaay, qaxwa, jawcaan, maa, samak, sharaab, dajaaj, laxmu. Adu wad oo intaad wada akhrido. Iyadana lafteedu waa 7 darajo, ma sahlan. Waxa weeyaan qaybtana akmil bilkalimaat altaaliya, kelmadahan soo socda dhamaystir. Marka kelmadahan aad ku dhamaystiraysaa jumladda. Hatashrabu hee laa aftaru lqaxwa baa lagu yiri, mogta jawaabta u taha. Markaa waxaa halka ka maqnaada gelinaya. Maada tufadilu minal hee, xaggana atamru baa lagu yiri. Marka waxaa halka ka maqnaadaad gelinaysaa. Maada tadalbayna mina, xaggan jawaabta waxaa rusu wa samak, bariis iyo kalluun baan rabaa. Marka wixii halka ka maqnaada gelinaya. Hal anta hee laa ana bikhayr buu yiri halkaa. Marka wixii ka maqnaa soo u akhriyo, soo wada gelgeli. Waay, waa 7 iyaduna. Qaybteena ku xigtoo kale waa qaybtii ataraakiib wanaxwa la odhan jiray, qaabka saxda waxay soo saaran yihiin. Markaa saxiix al akhdaa, khaladyada iyo gafafka kelmadaha ku jira bal saxiix adugu. Maadaa tadlubu, maxaa dalbaysaa, min adacaama, dacaamka, yaa Faadima? Halkan qalad baa ku jira, talo waa kee? Yaa jumladda qalad baa ku jira, kasoo dhex saar. Hal tashrabiina shaay yaa Axmed? Waa tanna waa kadalika. Haye, akulu thalaatha wajbati fi lyowm, waa iyadna qalad baa ku jira. Marka halkaa ku wada saxiixi, akhri oo halkaa ku wada saxiixi insha Allahu tacaala. Ta ku xigtaa waxa weeyaan waa akmil biwadci alkalimati saxiixa mima bayna alqawseyn, dhammaystir adigoo dhigaya kelmadda saxiixa kuwa ku jira qawseynka amba meesha xerooyinka ku jira. Marka hal anta, xaggan waxbaa ka maqan yaha Faadima, ma mariid baa mise waa mariidatu? Ana daahibun, halka waxbaa ka maqan. Almasjid ma ilaa mise waa fii? Ayna tusalli aljumca? Saa u akhriyo labadan kelmadood meesha qaws ku dhex jira tii saxda ku buuxbuuxa halka. Marka iyada waay, qaybteena kale waxay tahay waa qaybtii marka iyada sheekada yar la akhriyey. Sheekada yar baad akhriyi, waad sixi amba waad qaldi. Wixii saxana waad sixi kuwan marka iyada, wixii qaladana marka iyada waad qaldi insha Allahu tacaala. Waay, marka si fiicana looga soo shaqeeyo. Markaad kolka horeba ku yaaciso, waxaan waxba kugu qaadan maysa. Markaad saa ugu yaaciso insha Allahu tacaala, markaba soo dirto, markaba waa lagaa sixi, darajadana waa lagu siiy insha Allahu tacaala. Waa 40 amba 40 ayuu ku baxayaa. Markaa dee waa inaad intaba keentaa insha Allahu tacala. Aad baad mahadsantihiin.